Xaqiiqooyinka ku saabsan wararka soo baxaya ee hadda sheegaya inuu jiro ciidamo ka tirsan kuwa SCC oo gudaha u galay xerada Gooja Cadde ayaa dhowrkii saace lasoo dhaafay noqday kuwa hawada isku shareeray. Waxaa soo baxaya warar kale oo sheegaya in ciidamo u wato Cabdimadoobe ay gudaha u galeen xerada Gooja Cadde, islamarkaana halkaasi hadda ay ka socdaan duqaymo xoogan. Warbixinteennan ka hor, fadlan muuqaalkan hadduu ku soo gaaray sii share garee, like na saar. Taliska ciidanka Muuse Biixi Cabdi ee ku sugan xerada Gooja Cadde ayaa dhowrkii saacee lasoo dhaafay waxaa lasoo warinayaa inay la kulmeen weeraradii ugu cusla oo ugaga yimid dhinaca ciidamada dadka deegaanka. Jenaraalka ay aadka uga cabsadaan Somaliland ee lagu magacaabo Cabdimadoobe ayaa wararku waxay xaqiijinayaan in uu tiro dhowr jeer ah duulaano culus ku qaaday qaybo ka mid ah ciidamada Somaliland, balse weerarkan waa uga duwanaa kuwii hore, maadaama hadda ay soo baxayaan wararka sheegaya in ciidamo uu hogaaminayo Cabdimadoobe ay gudaha u galeen xerada Gooja Cadde. Adeega isgaarsiinta ayaa ka maqan dhammaan xerada Gooja Cadde iyo deegaanada hoos yimaada, taasoo aad u adkaysay in la helo xogta saxda ah ee ku aadan waxaa ka socda xeradaas. Sidoo kale, taliska ciidanka Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay inay diideen in ay dadku ka soo agdhowaadaan aaggaas, waxaana marmarka qaar xerada gudaheeda laga maqlayaa tira madaafiica iyo sidoo kale hub culus oo gudaha xerada ka dhacaya. Sarkaal ka tirsan ciidamada SCC ayaa goordhow wuxuu ii sheegay in saacadihii aynu soo dhaafnay ay soo baxeen warar sheegaya in xataa isku dhac ah ciidamada Somaliland uu ka dhex jiro xerada Gooja Cadde, balse taas aysan xaqiijin karin. Qof ka mid a dadka deegaanka oo ka madax bannaan dhinacyada dagaalamaya ayaa ii sheegay, laakiin xog ka duwan xogta hadda la tabiyey. "Barqanimadii maanta ayaan aragnay," ayuu yidhi qof ka mid a dadka deegaanka, ciidamo uu wato Cabdimadoobe, kuwaasoo dhinaca bari iyo koonfur ka galay xerada Gooja Cadde. Ilaa hadda waxaa la maqlayaa hub culus iyo dhawaqa madaafiic. Madaafiicda waxaa loo malaynayaa inay soo ridayaan ciidamada Somaliland ee jooga xerada Gooja Cadde, balse waxaa xaqiiqa ah in ciidamo wata calanka Khaatumo ay ka gudbeen dhinaca bariga magaalada Laascaanood, dabadeetana ay u gudbeen xerada Gooja Cadde. Sugnaanshaha warkan haddii uu xaqiiqo noqdo waa guushii ugu weynood oo ay gaaraan ciidamada dadka deegaanka ee xaqooda u diriraya, kuwaasoo tiro dhowr jeera ciidamada Somaliland ay duqeeyeen magaalada Laascaanood. Wararkan sidoo kale waxay ku soo aadayaan iyadoo 48-dii saacee lasoo dhaafay ay soo baxeen wararka sheegaya in Somaliland ay isku diyaarisay weerarkii ugu dambeeyey oo ay doonayaan in ay ku qabsadaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, balse taas ay ku hungoobeen, maadaama kala jab xooggan uu ku yimid ciidamadii Somaliland ee ku sugnaa aagga deegaanka Oog, xerada Gooja Cadde, deegaano hoosmada Laascaano, kuwaas oo la sheegay in qabiil ahaan ay u kala jabeen. Xogta wararkan iyo wixii ku soo kordha halkan kala socdaa wade.